Waxaan markaan eegi doonaa haddaba bacdama 15-ka Juun oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gogol weyn oo iclaamiyey, gogoshaasna ay ka qaybgeli doonaan madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii dowlad goboleedyada, gudoonadii hore baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta, aqoonyahanka iyo dadka arrimaha Soomaaliya daneeya ee siyaasiyiinta waaweyn ee dalkan joogay, qeybaha mucaaradka kala duwan, ayaa waxaa markan waraysi ka qaadnay Senator Maxamed Cabdi Cismaan Majino. Waxaana senatarka oo aan wax ka weydiinay arrimo badan oo ay kamid yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale waxyaaba la xiriira shirka 15-ka Juun. Waa kan Senator Majino oo marka koowaad sharaxaya 15-ka Juun iyo waxyaabaha gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu leeyahay, isagoo aada u hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tanaasulka uu sameeyey iyo gogasha 15-ka Juun oo u dhigay qeybaha kala duwan ee mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee waddankan Soomaaliya jooga, islamarkaana loo baahan yahay uu sheegay in gogashan sida madaxweynaha u dhigaba looga mara dhaliyo, islamarkaana si guulaha ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo hoyato. Wuxuu sheegay 15-ka Juun ay tahay maalin weyn lana rajeynayo in dadka Soomaaliyeed ay si niyad ah ay ugu qayb galaan shirkaasi. Dadka fursad u helay inay hor fadhiistaan madaxweynaha. Wuxuu dhinaca kale bogaadiyey ciidanka qalabka sida Soomaaliya qeybada kala duwan ee ka dagaalamaya qeybaha kala duwan ee Soomaaliya guud ahaan, kuwa jooga Puntland iyo kuwa jooga Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada dhinaceeda jooga ee Galmudug gaar ahaan iyo sidoo kale Hirshabeelle ciidamada ka dagaalamaya, gaar ahaan Beledweyne, iyo wuxuu si gaar u taabtay Hiiraan, waa Hiiraan iyo sidoo kale dhinaca buuraha Goliska oo uu ku ammaanay ciidamadaasi Daacish iyo Shabaab ay iskaga baaciyeen. Wuxuuna sheegay in aada ugu bogaadinayo ciidamadaasna loo baahan yahay in la garab istaago. Waa kan Senator Maxamed Cabdi Majino oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wareysigiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. SNTV aada baad u mahadsan tihiin hawsha aada dalka u haysaan oo mar walba runtii hortabinta leh. Runtii waxaan halkan fursaddan galabta uga faa'iidaysanaya inaan hambalyo iyo bogaado u diro ciidamada qalabka sida oo ka kooban afarta ciidan ee dowladda federaalka ee jamhuuriyadda ay leedahay, oo runtii si aan hagar la-aan ah ula dagaalamaya cadowga si ay istiqraar ugu soo celiyaan waddanka. Runtii maalmahan u dambeysay waxaa maaragtay na soo gaaraya warar ah runtii in raggii madaxda ahaa qaarkood la dilay, qaarna ay dhaawac yihiin. Marka runtii bogaadin iyo hambalyo ayaan ciidanka u dirayaa. Aada iyo aad baa ciidanka u mahadsan yahay. Waxaana leeyahay halkaas ka sii wada haddii Ilaahay idmo. Ciidankuna haddee mar walba waa dadkii, waa raggii aynu ku hurdno, wiilashii gabdhihii aynu ku hurdno weeye. Marka waxa weeye bogaadin iyo hambalyo ayay mudan yihiin. Intaasaan hawada u marinaya maanta. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Runtii waa soo dhaweynayaa gogosha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku u fidiyey dadka Soomaaliyeed oo ka kooban siyaasiyiintii, maamul goboleedada ragga madaxda ka ah, waxgaradka, culamaaudiinka iyo cid kasta oo runtii shirkan wax ku birin karta. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay runtii inuu shirkaas ku baaqay, shirkaasoo runtii la rabo ama loo baahan yahay inuu noqdo mid miro dhalah oo wax ka soo baxaan, oo runtii ama maamul goboleedyada ha ahaato ama ha ahaadeen siyaasiyiinta qaarkood, dadka wax tabanaya in madasha inta laysugu yimaado lagu wada hadlo, lagu lafaguro, ciddii wax tabanaysa laga qanciyo. Runtii madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Waxaana leeyahay wakti ku habboon oo loo baahan yahay ayuu gogosha fidiyey, waana soo dhaweynaya. Runtii waxa weeye fikrado iyo aaraa ayaa jirta. Madaxweynuhu gogoshii buu dhigay, wuxuuna gogosha u dhigay dadka Soomaalida ah oo siyaasiyiinta iyagu hadda xilalka dibad joogka ah iyo siyaasiyiinta maamul goboleedada madaxda ka ah iyo indheer garadka iyo cid kasta oo arrinta wax ku birin karta, hadday noqon lahayd bulshada rayadka, hadday noqon lahayd culimada, hadday noqon lahayd ragarboodka.
Runtii madaxweynuhu si furan ayuu shirkaas u cilaamiyey in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan arrimahooda, danahooda iyo sidii caqabaadka jira iyo ciddii wax tirsanaysa looga wada hadli lahaa ayaa madaxweynuhu arrintaas maaragtay ayuu gogosha u dhigay. Waxaana isleeyahay haddii niyad wanaag uu jiro, waana rajaynayaa inuu niyad wanaag inuu ka soo baxo, wixii madmadowga oo ciddii tirsanaysana iyaga laga qanciyo, loo jahayo dalka meel loo wada dhan yahay oo runtii la oran karo cid walba oo stakeholders waxa weeye ra'yigeedii waa soo gudbisatay, waana laga wada hadlay. De runtii waxa weeye waa inta madaxweynuhu udhigay shirka weeye dadku in la iscarool xaarto oo dadka Soomaaliya ay wada hadlaan, ciddii wax qabta, wax tirsanaysaana ay madasha keento, wixii macquul ah oo dadkaasu tirsanayana ka bacdi laga qanciyo, laga daaweeyo. Shirkan muhiimadiisu waxa weeye waa isdaaweyn, waa in dadka Soomaalida ahay shirkan ku wada hadlaan, madal fura uu noqdaa, ku wada hadlaan si niyad samiyana runtii shirkaas maaragtay looga soo wada qayb galo. Waxaan is leeyahay runtii madaxweynuhu ummad dadka Soomaaliyeed wuxuu u furay fursad buu siiyey, fursaddaasoo ah shirkaas in lagu wada hadlo, shirkaas in laga doodo, shirkaasu inuu noqdo shir dadka kasoo qayb galaya oo stakeholderska ahi ay ku wada hadlaan, kabacdina uu ka soo baxo wax mataqaanaa laysla ogol yahay oo ah itijaahii dalku u socon lahaa. Marka waxaan leeyahay shirkaasu runtii haddii ay timaado niyad wanaag, haddii ay timaado dadkan khiyaarta ah oo stakeholderska oo kasoo qayb galaya in ay iyagu afkaartooda insha isweydaarsadaan, waxaan leeyahay marka wuxuu noqon doonaa shirkaasu mid muhima aada iyo aadna. Waxaan rajeynaya, Ilahna ka baryaaya inuu noqdo mid miro dhal ah oo runtii sida madaxweynuhu u fekerayo oo ah danta Soomaaliyeed in runtii meel looga soo wada jeensado oo akhirkeeda kusoo dhamaado ayaan rajeynaya insha Allah. Runtii pagekayga hadda yani qormo kooban baan kusoo bandhigay, taasoo ah runtii yani aragtida anigu aan ka qabo shirka madaxweynuhu ku baaqay iyo muhiimadda uu leeyahay. Marka waxa weeye dhowr qodob oo muhiim ah ayaa ku jira oo ah runtii marka anigu shaksiyan inaan shirka soo dhaweeyey, shirku inuu lahaa mid loo baahan yahay, shirku inuu yahay mid waktigiisa yimi, shirku inuu yahay mid dadka stakeholderska, daneeyaasha siyaasadda ee Soomaalida in ay isku arkaan, ka wada hadlaan baa runtii muhiimadiisu ahaa. Runtii maaha markii u horreysay oo arrimahan doorashooyinka ka hadlo. Doorashooyinka hadda ka hor baan dhowr goor ka hadlay. Doorashooyinkuna waxa weeye runtii waa waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ahi kulligood doorasho qof iyo coda waa la wada ogol yahay. Waa jiri karaan dad concern ka qaba ama si kale wax u arka, laakiin waxa weeye muhiimadda waxa weeye in awoodda loo celiyo shacbiga. Waxa weeye arrin dastuuriya oo loo baahan yahay oo runtii lala daahay oo waktigeedii dhaaftay. Marka waxaan leeyahay arrimahan doorashooyinka oo hadda heer deegaana waxa weeye runtii example baynu haysanaa oo runtii cad oo Puntland isku dooratay deegaanadooda doorashooyinkii, kuwaasoo runtii maanta meel fiican maraya, dadkii lasoo doortayna ay shaqaynayaan oo runtii shacabkii dadkii ay soo doorteen uu shaqaynayo oo ay la xisaabtamayaan shacabkii, oo aan guddoomiyaha iyo consulka dhammaantoodba aan hadda laga rajo qabin madaxweyne inuu kala diro oo yidhahdo dekreeto soo saro waa kala diray. Marka runtii waxa weeye meesha la higsanaya waxa weeye meesha in la gaaro Puntland meesha ay hadda joogto in la gaaro oo maaragtay deegaanadii golyihii deegaanka la dhiso. Runtii waa arrin muhima. Hadda Xamar waa ka socotaa, Galguduud waa jirtaa, meelo badan waa jiraan.
Runtii guddiga doorashooyinku shaqo muhiim ah oo aad iyo aad u muhiimay wataan. Waa bogaadinaya dadaalkooda runtii ku wajahan sida ay uga go-an tahay ay u shaqaynayaan. Waxaa kaloo muhima, yani runtii asxaab badan oo ilaa 40 iyo dhowr ayaa isregistraysay. Halkaas waxaad marka aad ka garan kartaa inay jirto rabitaan, inay jirto dadku inay rabaan inay wax doortaan lana doorto. Marka muhiimad weyn bay noo leedahay, waana arrin runtii waktigeedii dhaaftay, waana arrin dastuuriya oo qofka shacabka ahi in la doorto waxna uu doorto uu xaq u leeyahay. Marka arrintaas waxa weeye waa anigu waxaan ahay dadka aada usoo dhaweynaya rabana inay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad waa qabay anigu, sababta waxaa weeye dadka dareenkiisaan la socdaa. Anigu dadkaan ku dhowahay, waa la sheekaystaa, waa ka warqabaa, guuxoodaan mataqaanaa aan la socdaa. Dadku runtii diyaar bay u yihiin, qof iyo cod bay diyaar u yihiin. Hadda Xamar meeyarkooda inay doortaan bay diyaar u yihiin. Yani runtii maalin walba qof meeyar ah oo iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo oo maaragtay dusha lagaga keenayo digreeta ku yimi, waxa weeye way dhibtay. Dadku waxay rabaan marka yay la xisaabtamaan. Dadku waxa weeye waxay rabaan inay iyagu dadka ay doortaan la xisaabtamaan. Runtiina meel fiican bay maraysaa, aad iyo aad bayna runtii dadku hadda usoo dhaweeyeen una rabaan, waana xuquuq dastuuriya ay leeyihiin runtii. Yani waa xuquuq dastuuriya oo ay leeyihiin dadka shacabka weeye. Marka waxaa weeye meel fiican bay maraysaa. Waxaana ku rajo weynahay inta runtii in gobolka Banaadir iyo meelo badan oo dalka ka mid ah laga qaban doono doorashada qof iyo codka ah oo deegaanada in laga qaban doono ayaan rajeynaya, waayo dadku waxay rabaan xuquuqdoodii asaasiga ah inay helaan. Wallahi runtii waa su-aal aad iyo aada muhiimana weeye. Runtii waxaynu ognahay madaxweynuhu day one ilaa maanta inuu ka shaqaynayo dalkaanu inuu noqdo dal dimuqraadiya, dalkan inuu noqdo dadka shacabka ahi awoodda ay iyagu leeyihiin, dalkan in dadka shacabka ahi qofkii iyagu ay u gartaan inuu maaragtay hogaamiyo iyagu inay doortaan. Runtii marka arrimo aad iyo aad muhiima weeye. Madaxweynuhuna runtii arrintaas waa ku bogaadinaynaa inuusan maalina ka caajisin, iyadoo weliba yani taaskayaal badan ay jiraan, lala diriraayo cadowgii, lala diriraayo dhinac mataqaanaa infrastructurekii mataqaanaa dowladda laga shaqaynayo. Haddana arrintaanu mar walba yani runtii siyaasadda madaxweynaha priority bay u ahayd in dalku uu gaaro qof iyo cod. Runtiina madaxweynuhu waa ku dhiiraday, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waxayna noqonaysaa arrin insha Allah dee taariikh ah oo maaragtay legacygiisa gashay noqonaysaa insha Allah. Waa su-aal fiican weye, su-aal aad iyo aad u fiican weye. Ko number one, la dagaalanka nimankaas sharwadayaasha. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo hadda deegaanada dagaalku ka socdo, waxaan shacabka ku boorinaya oo ka codsanaya inay ciidamada isgarab taagaan, ciidamada inay isgarab taagaan. Example waxaad noqon karta runtii Daacish, buuraha hadda Daacish nimanka lala dagaalamayo, dadka shacabka ah runtii waxay ka qaateen qayb weyn bay ka qaateen, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd mataqaanaa taakulayn kasta, hadday wax walba noqon lahayd. Marka dadkan hadda meelahan dagaaladu ka socdo, dadka deegaamada degan, waxaan leeyahay, waxaan ku boorinayaa inay ciidamada isgarab taagaan, inay dhaqaal ahaan isku garab taagaan, inay moraal ahaan isku garab taagaan, inay ciidamada la shaqeeyaan, inay ciidamada moralkooda support gareeyaan, inay ciidamada runtii ku dhowaadaan, inay ciidamada runtii, ciidamadu duruufaha ay ku shaqaynayaan waa ognahay, laakiin runtii markay arkaan shacabkoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii oo garbaha ka taagan, waxa weeye way ku dhiiranayaan, moraalkoodii baa kor u kacaya. Marka shacabka waxaan leeyahay deegaamada hadda dagaal ka socdo, waxaan leeyahay ciidanka mataqaanaa ciidanka isgarab taaga, ciidanka la shaqeeya. Runtii dowladda iyo wasaaradaha ay khuseeyaan oo wasaaradda gaashaandhigu ka mid tahayna, waxaan leeyahay insha Allah guul baa rajaynaynaa. Ciidankana mataqaanaa yani Dhaqaalihiisa iyo taakulayntiisa iyo saadkiisa iyo hawlihiisa iyo maaratan ciidanku moral buu ku shaqeeyaa. Ciidanka moralkiisa maaragtay in iyo dareenkiisa in maaragtay laga mataqaana laga warqabo ayaan mataqaanaa aan kula dardaarmaya dadka shacabka iyo dowladdaba inta lagu jiro waddanka laga xoreynaya nimanka sharwadayaasha. Number two, dhinaca doorashooyinka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaynu ku jiraa hadda muddo aada u dheer oo dadkan Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar awooddu dhinaceeda kusoo noqoto. Especially waxaan la hadlayaa dadka dhalinyarada ah baan la hadlayaa, oo runtii mar walba ama wiilal ha noqoto ama gabdha ha noqdeene, caqabad ay ku noqoto hankooda siyaasadeed mar walba in marataqaanaa ay la hortaagan yahay. Waxaan rabaa example aan idin sheego. Hadda Puntland golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaasha deegaanka kulli dhalinyaro waay, kulli dhalinyaro waay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaroy, meelahan hadda ee doorashadu ka socota, dhalinyaroy, waa waktigiinii weeye. Dadkana idin hawada badan, 78, 75 meelahaasaa tihiin. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya, waxaan ku boorinaya inay soo baxaan, inay doorashada aadaan, inay isdoortaan, inay awoodooda muujiyaan, si ay runtii u gaaraan yoolalkooda iyo waxa ay xigsanayaan. Marka runtii dhalinyarada, wiilal iyo gabdha, waxaa leeyahay meesha ka kaca, doorkiini weeye, waktigiini weeye. Dowladda hadda jirta waa idiin hiilisay. Runtii arrimaha doorashooyinka oo maalin walba meelba meel taagnaa, maanta waxa weeye siyaasadda dowladdu oo madaxweynuhu hogaaminaya waa ka go-an tahay. Marka idinkana waxaa la rabaa inaa isdhinac taagtaan, idinkana waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan, idinkaa la rabaa mataqaanaa inaad si energetic ah uga qayb gashaaniin oo si aad mataqaanaa u hanataan yoolalkiina iyo himilooyinkiina, si aad intii uga meel gaartaan.